Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad rabtid insha Allahu tacaala xanuunka ku haya ee dhibka kugu haya muddadana kugu jira in uu kaa zuulo. Wuu kaa zuulayaa, sabar yar isii, sabar waqti yarna isii, wuu kaa zuulayaa, wuuna kaa baxayaa. Bal maanta waxaan idinla wadaagayaa suurad baabi'inaysa shayaadiinta iyo suxarada iyo xaasidiinta, awoodna qofka u yeelay, shakhsiga u yeelayso, iyagoo baaba oo dhintay oo hoogay oo halaagsamay riya aad ku arkaysid biidn illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, bacd. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaan, Allah idin barkeeyo. Waxaan idinla wadaagayaa hal suurad, suuraddaasoo haddii aad dhegaysataan 41 maalmood, maalintiina aad hal jeer ka dhegaysataan ama aad ka akhrisataan. Qofka akhrisan kara ha akhristo, kaanan akhrisan karinna ha dhegaysto. Suuraddan halkeeda jumle waxaa la soo degayay 70,000 oo malag ayaa la soo degaysa. Suuraddan waa suurad xaqiiqatan aanan fadligeena soo koobi karin. Waa suurad qowmna u digaysa, qowmna u bishaaraynaysa. Waa suurad qofka mu'minka waxa laga rabo u sheegaysa oo tusinaysa. Waa suurad fadligeeda laa cadad walaa xisaab aanan lasoo koobi karin. Suuraddan waa suurat Alancaam. Waxaan rajeynaya inaad doonaysid ciddii ku sixirtay ee ku xasaday inaad ka guulaysatid, weliba risaala min rabbi alcaalamiin, iyadoo riyo ahaan lagugu tusinayo ciddii ku dhibaataynaysay, ku dhibaysay, iyaga oo gubanay oo halaagsamay, jidhkaagana ka baxay, subaxiina aad u soo kacaysid adigoo caafimaaday, maalinba maalinta kasii dambaysana caafimaadkaaga uu soo kordhayo ilaa 41-da maalmoodna aad ka dhamaysid. Waa suurad haddii aad joogtaysid aqrinteeda ay kaa heebeysanayaan, kaana cararayaan, kaana dib dambena aysan kuusoo daba dhigan doonin kuwa ku sixraya. Waxaa waayadii dambe aada igu soo badanayay su-aasha ah: "Sheekhow, sixirkii waa iga burburi, haddana wuu soo laabanaya, waa iga burburi, wuu soo laabanaya." Taasi waxaa keenayso adiga oo aanan akhrisanin qur-aankii ama ducfi xaggaada ka jiro. Laakiin haddii aad ogaan laheedeen suuraddan siday u baabi'inaysay, kaaga reebaysay suxaradii iyo xaasidiintiiba, maalinna kamaadan tagteen. Suuratu Alancaam dhegaysigeedaan idinkula dardaarmayaa. Suuratu Alancaam aqrinteedaan idinkula dardaarmayaa. Walaalka xanuunsan, walaalka xaajadiisa ay cusri tahay, walaalka sharciga baasaboorka ku dhibaataysan yahay, walaalka umuur, walaasha umuurta dhibaatada dhibka haysato, reerka la sixray, Suuratu Alancaam walaalayaal quwa ayay idin siinaysaa. Suuratu Alancaam shifaa ayaad ka helaysaa. Suuratu Alancaam aqrinteeda ayaan idinkula dardaarmaya iyo dhegaysigeeda. Waxaadna riyo ku arkaysaa ciddii ku sixirtay, ku xasaday oo gubtay oo baaba'may, subaxiina caafimaada laga soo kacaysaa biidni illaahi albaari. Maalinba maalinta ka dambeysay waad caafimaadaysaa, meel walbay ku jireenna jirkaaga way ka zuulayaan biidni illaahi albaari. Idinka Ilaahay waxaa la dhahayaa: "Akhrijuu, ka soo baxa jirkooda dadkan aad dulminaysaan," biidni illaahi albaari. Dhegayso aqrinteedana, haddaad aqrin karta akhriso Suurat Alancaam, haddaadan aqrin karinne dhegaysta biidni illahi albaari. Allah idin caafiyo. Waxaan idin rajeynayaa guul ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.